Qaar ka mid a qalab iyo agabkii lagu dhisi lahaa waddada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ayaa maanta laga dejiyey dekedda magaalada Boosaaso. Wariyaheen Axmed Shaam ayaa warkan inaga soo diray gobolka Bari.
Dhismaha wadada laamiga ee isku xirta Ceeldaahir Ceerigaabo oo inta badan qaab isku tashi ahaa lagu dhiso, haatana ay u xayiran tahay daamurka, ayaa maanta tekada Boosaaso waxaa laga soo dejiyey qaar ka mida daamurkaas, kaasoo ay la wareegeen guddiga gacan ku-haynta dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo iyagu tekada ku sugnaa, islamarkaana haatanba si rasmi ah loogu wareejiyay gawaaridii qaadi lahayd, tan oo bilow ah lana sugayo daamuur intaa ka badan. Haatanna waxa ay kusii jeedaan deegaanka Ceeldaahir oo uu ku yaalo xarunta dhismaha guddiga dhismaha Ceeldaahir Ceerigaabo. Daamurkan ayaa gaaraya 5000 oo fuusto, waxaana warbaahinta la hadlay guddiga dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ay ka mid yihiin Cali Maxamuud Xasan Cali Ceelaayo, Maxamuud Faarax Bile iyo Cabdikaafi Axmed Siciid. Dhammaantoodna waxay sheegeen tallaabadan ay tahay mid ahmiyad leh, hase ahaatee waxay cod dheer ku sheegeen in daamurkan qaab dayn ah lagu soo qaaday, islamarkaana looga fadhiyo mujtamaca iyo xukuumadda Puntland inay gacan ka geystaan sidii loo bixin lahaa daamuurtaasi dhaqaalaha ku baxay ee deynta lagu soo qaaday, iyadoo markii horeba hab isku tashiya iskoolada iyo xukuumaduba ay dhaqaale ku bixin jireen howlu socodka shaqadan, walow uu waayihii ugu dambeeyey uu hakad ku yimi dhismaha wadadaasi.
Saaka oo bisha lixaad ay tahay 21, 2020-ka, waxaa Ilaahay mahaddiisa in qaybtii koowaad ee daamurkii lagu samayn lahaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo uu ka baxayo dekedda Boosaaso, uuna kusii jeedo saytkii haddii Ilaahagaan idno. Waxaan jecelnahay inaan halkan baaq uga soo jeedino dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan deegaanka Sanaag jaaliyadihiisa oo dhan iyo jaaliyadaha kale Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed kulligoodba, in mashruucan oo ah mashruuc Soomaalidu ay maalgeliso oo ay Soomaali samaysatay loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Waxaan idinla socodsiinaynaa daamurkan iminka meesha maraya oo gaadhaya 5000 oo fuusto wuxuu qaybtii ugu horreysay ka yahay baahi daamur oo waddadu ay u baahan tahay oo gaadhaya ilaa 50,000 oo fuusto taqriiban. Ayay waxay tahay qaybtii koowaad oo aanu rabno intii kalena insha Allah inay ku daba xigto, kaasoo aan hadda ku soo qaadnay lacag credita oo deyn ahaan aan ku soo qaadnay, aanna rabno inaan bixinno. Madaxweynaha Puntland iyo dowladdaba waan kala hadalnay mawduucan, taageero fiican iyo isgarabtaag ayayna muujiyeen inay haddii Alla qadaro u howlgelayaan sidii mashruucaasi u dhammaystirmi lahaa, qayb xoog lena ay ka qaadanayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba inay mashruucan haddii Ilaahaga idno ay nagala qayb qaataan oo farraysigiisii oo aanu bilaabayno lagu sadaqadaysto, sadaqa jaariya weeye. Waddadaasoo wadda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed ay dhisatay ah ayaan rabnaa haddii Alla qadaro in sidaas looga qayb qaato. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, bacdamaa markii hore baahida waddadu ay ahayd ciid iyo biyo oo labaduba dhulka oo laayeen, inaanu soo dhammaystirno oo aynu dhammaystiranno baahidii daamurka iyo wixii dibad aynu uga baahnayn.
Waxaad u jeedaan inuu daamirkii hadda dhex taagan yahay dekedda magaalada Boosaaso, daamirkaasoo ah marxaladii labaad oo waddadu ay u gudubtay. Waxaanu halka ka caddaynaynaa daamirka halkaa raran inuu yahay dayn, sidaa uu sheegay Xaaji Caliba. Dayntaan aan rajaynayno inay soo bixiyaan: kow, dowladda Puntland; labo, jaaliyadda gobolka ee dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha jooga; saddex, cid kasta oo muxsina oo wana samafalo ah oo raba inuu sadaqa jaariyada ka qayb qaato waa u furan tahay. Waxaan halka af muggi ku leenahay dayntaas waddada Ceeldaahir Ceerigaabo si wada jir ah loo bixiyo.
Ay tahay 5000 oo fuusto. 5000 oo fuustana hadde kolba waxa weeye waxa lagu qaaday deyn iyo wixii la heli karay. Waxaana loo baahan yahay dowlad iyo ganacsato in kulli laga qayb qaato. Waxaana weeye si gaar ah markaan hadalka aan si kale usii idhaahdo, dowladdu waa inay maxaan kuu sheegaya arrintaas ay maxaan kuu sheegaya si fiican uga qayb qaadataa. Hadda waana ku jirtaa, waxaana la rabaa hadda qaybihii kaleeto insha Allah dalabkoodaa la samaynayaa, waana qaarkoodna waa soo socdaan, in insha Allah Ilaah idankiis maaragtay arrintaa si deg dega loogu qumo.
Wadada dhismaha haatan socota ayaa ah mid ahmiyad u leh isu socodka gaadiidka gobolada Puntland.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, Somali Cable TV.